Sharafta le waxaan ka codsanayaa in la kor qaado, in la kor qaado ciidanka nala kor dhigay, maatadaa naga laatay, dal nooma noola, dal nooma noola. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha sharafta le dadka oo nadar wax magaratada inuu noo kor qaado, inuu noo kor qaado ka codsanayaa.
Aad ugu xunnahay dagaalada iyo colaadda ka kacay Galmudug, gaar ahaan degmada Guriceel. Waxaan rabnaa in aan ugu baaqno shacabka, dowladda dhammaantood inay xabajoojin sameeyaan. Qoorqoor iyo madaxda lamida Farmaajo dhammaantood waxaan ugu baaqaynaa in ay sameeyaan xabajoojin. Waxaa meesha isku haysta waa dad ehela, waa dad qaraabaa. Dagaal wiil kuma dhasho, wiilaa ku dhinta.
Haddayse alle ka cabsayn oy dantooda wataan, dhiig bay matagayaan, namana matalaan. Maatadanadii waa baabaaday, marastii waa baabaaday. 25 beri ka horay bannaanka u baxeen, 3 berina Guriceel baa ka socda dagaal. Waa baaba'een wax allaala wixii ganacsi yahay, wixii sarahay, wax allaala wixii ganacsigii Galgaduud oo weliba Guriceel waa baaba'ay.
Uga baaqayaa dagaalka si shuruud la'aana in loo joojiyo, dagaalka Gurceel ka socda si shuruud la'aana in loo joojiyo. Waxaan u baaqaa ra'iisul wasaaraha, madaxdii hore Soomaaliya, kuwa hadda xilka haya, kuwa wax alla waxa waxgarada, hadday culimo leeyihiin, waxaan codsanayaa dagaalka si shuruud la'aana in loo joojiyo. Annaga maatadanadii, dadkanagii, dunyadanadii way baaba'een. Saddex maalin saddexaad oo socdaa, dadkanagii waa baaba'een, waana la barakacshay. Dagaalka Gurceel ka socda ee dowladda ay sababtay si degdeg ah noogala joojiyo, ha naloo joojiyo, ha naloo joojiyo.